Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Hala maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee Man United. Dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa waa sidee xaaladda ciyaaryahan Kun Aguero, laacibka naadiga Barcelona. Soo kaleeta waxaanu eegi doonaa kulamada calaytu la ciyaaray saaxiibtinimada, siiba kulanka Ireland iyo Portugiiska ayaanu eegi doonaa waxa uu sameeyey Ronaldo. Wow! Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa ciyaartoyda ku dhaawacmay kulamada isreebka koobka adduunka oo la ciyaarayo oo dib u soo laabtay kooxahooda ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleete fursadda dahabiga ay haysato kooxda kubadda cagta Arsenal kulanka xiga ee horyaalka Premier League ay la ciyaari doonto naadiga Reds. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mintana, like nagu dhiiragelisaan holna saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaad moodeen xaaladooda aysan ahayn mid degan waayahan. Ee kulamada ugu dambeeya ciyaartoy naadiga Man United ayaa saddex ka mid a laga badiyey, waana kulanka ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Liverpool iyo weliba kulanka kale ee Man City ee Manchester Derby. Ee kulamadaad moodaa in iminka fasax la yahay. Ee tababaraha naadigaasi Ole Gunnar Solskjaer aad moodaa inuu u safray dalka Norway si uu fasax usoo qaatay, sida ay qorayaan wargeysyada qaarkooda. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in jamaahiirta Manchester United ay doonayaan in shaqada laga xiriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer, sababtoo ah kooxda waxaa moodaa inay hoos u dhac weyn ku timid. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka hormartay, waxay taagan yihiin 17 dhibcood 4 toddobaad oo lasoo dhaafay ka hor halkay taagnaayeen. Marka waxay doonayaan United in ay haddii ay ceeriso amase laga yaabo inay ceeriyaan Ole Gunnar Solskjaer maalmaha soo socda, inay u magacaan macalinka kooxda, macalinka iminka kooxda kubadda cagta Leicester City oo Rodiga. Macalinkan ayaa naf ahaantiisa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu qabto shaqada naadiga Man United haddii ay United ceeriso tababare Ole Gunnar Solskjaer. Macalinkan ayaa doonaya inuu soo kaleeto wax ka bedelo shaxda rasmiga iminku ku dilo tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer, kaasuu ku ciyaari doono 4-3-3. Waxaad moodaa qaab ciyaareedka Ole Gunnar Solskjaer inuu yahay mid aan la fahmi karin. Marka Rodiga ayaa la filay inuu qabto shaqada Manchester United. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Kun Aguero aad mooday in inta badan kulamada uu dhaawac ugu maqnaa. Ee intuu ku soo biray kooxdani wuxuu u dhaliyay hal gool oo keliya, goolkaasuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos amase Real Madrid. Laacibkan ayaa garoonka laga saaray kadib markuu la soo dirseen wadna xanuun kaasaad mooda loo yaqaano cardiac arrest. Marka wararka ugu dambeyn hel waxay sheegayaan in rajada ama mustaqbalka ciyaaryahan Kun Aguero inuu ciyaaro kubadda cagta uu yahay runtii mid aan la ogeyn ilaa iminka. Ay takhaatiirtu ay sheegayaan in uusan wax rajo lahayn inuu ciyaaro kubadda cagta, sababtoo ah inta badan ciyaartooyda haddii ay la kulmaan dhibaatooyinkaas waxaa hoos u dhacaya awoodaha iyo orodka iyo farsamooyinka adeegsan karaan inaysan macquul noqon doonin. Haddii aan dib ugu laabano kulamada calayto la ciyaaray ee sareebka ee koobka adduunka ee dalka Qatar ka dhexi doono, waxaad moodaa in kulamada calayto la ciyaaray ay ka mid yihiin Ireland iyo Portugiiska. Ee kulanka kadib Ronaldo ayaa waxaa u soo oroday gabar yar oo ka mid ah ama u dhalatay dalkaasi Ireland, ayaa waxay ka codsatay Ronaldo ee funaanadiisa. Ee runtii ay kusoo orday hab ayayna siisay. Ee Ronaldo aaday ugu farcay, waxaana halkaasi kusoo orday dadka kuwa waardiyaha waxa oo loo yaqaano steward, kaasuu sheegay inay gabadha dhaafaan. Ee runtii gabadhii waa ay salaantay, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay taageerahaaga weyn, waxaan u baahnay inay siiso funaanadaada." Laakiin kulanka intuu socdo Ronaldo ayaa ballan ka qaaday gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Ireland ee Buzano inuu siiyo funaanada hadduu kulanku dhammaado. Marka ciyaaryahankaas oo gool ilaaliya ayaad moodaa runtii inuu aada uga xumaaday falkuu sameeyey Ronaldo. Dhan kale haddii loo eego, Ronaldo wuxuu sameeyey waa wax aad u fiican runtii. Gabar yar oo 11 jira iyo habkii ay u salaantay wuxuu sameeyey waa mid runtii dhigi karo fantastic. Marka haddii aanu eegno dhaawacooyinka soo gaaray ciyaartooyda qaar ka mid ah, ee ciyaaryahan McTominay waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United una ciyaara kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka ee Scotland. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu dhaawac soo gaaray, siba isagoo ku jiro tababarka kooxda ay yeelanayso ee Scottishka. Marka wuxuu dib ugu laabanayaa magaalada Manchester si uu dib ugu laabto kooxdiisa Man United. Tani ayaa waxaa soo kaletay dhibaato weyn ku noqon karta naadiga Manchester United. Aan mooda iminka in Paul Pogba la fiila soo kaleeto inuu dhaafo kulan ka mid ah Premier League. Sidoo kaleeto waxaa jiro warar kale ayaa sheegaya in United.
inta badan dhibaatooyinkooda uu sii badanaya. Marka waxaad moodaa xaaladda United ay tahay runtii mid kacsan. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Mount waa laacib ka tirsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, the Blues, waana kooxda iminka hogaaminaysa horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeto dhaawac soo gaaray, wuxuuna ka haray xulka qaranka Ingiriiska oo ciyaari doono ee ciyaaraha isreebka ee koobka adduunka. Mount ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la filaya inuusan ciyaarin kulamada la filaya in ciyaaraan xulka qaranka Ingiriiska. Ee ciyaaryahan Mount ayaad mooday inuu ciyaaryahan runtii aada muhiim u ah kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ka mid yahay dhalinyaradii ka saacaday in kooxda Blues ay ku guuleystaan Champions League kadib markii 1-0 direen kooxda kubadda cagta ee Man City, isla koox ka dhisan dalka Ingiriiska. Ee ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Declan Rice. Declan Rice waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga West Ham United. Waxaan ognahay in West Ham qaab ciyaareedka iminka ay ku ciyaarayso ay tahay mid runtii fantastic ah, waxayna ku jiraan kaalinta saddexaad xagga kala horeynta horyaalka Premier League haddii aad eegtid, waxayna ka badiyeen kooxaha waaweyn ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Declan Rice ayaa dhaawac ahaan uga haray xulkiisa qaranka Ingiriiska, waana dhibaato weyn ay u noqon kartaa kooxda Hammers. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Sadio Mane waa laacib ka tirsan naadiga Liverpool, waana naadigaad mooda ama laga baqaya inay ka yihiin kuwa u sharaxa inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Waxaanu dhaawac ka soo gaaray ciyaaraha isreebka ee koobka adduunka ay la ciyaareen ee kooxda kubadda cagta ee Togo. Marka waxaad moodaa in Caleyto uu soo gaaray dhaawac. Tan ayaa la filaya inuu soo kaleeto ka maqnaan doono kulanka ay Arsenal la ciyaari doonto, Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Arsenal. Ee ciyaaryahan Mane ayaa runtii aad uga soo namuuno kulamada ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal. Haddii aad eegtid, dhowr gool ayuu ka dhali, sidoo kaleeto goolo kale ayuuna ka soo shaqeeyay. Marka tani waxay fursad dahabiya siinaysaa kooxda kubadda cagta The Gunners. Haddii aan dib ugu laabno horyaalka Premier League ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku jirta kaalintii shanaad, halka Liverpool ay ku jirto kaalintii afraad. Marka Liverpool ayaa waxa uga horeysa Arsenal laba dhibcood oo kaliya. Haddii lacala Arsenal ay badiso kulanka xiga, Arsenal ayaa daaqada kala bixi doonto kaalinta afraad kooxda kubadda cagta ee The Reds. Marka ee Mane ee dhaawaca soo gaaray wuxuu dhib weyn ku yahay kooxda hogaamiyo tababare Klopp. Hase haatee waxaa la dhihi karaa Liverpool waxay haystaan ciyaaryahan kale oo bedeli karo ciyaaryahan Mane, uu ka mid yahay ciyaaryahan Jota iyo weliba ciyaaryahan Origi oo sidoo kaleete ka mid ah ciyaartoyda ay ku tashato naadiga Reds. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Paul Pogba waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United, sidoo kaleetana matala xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaraha waxaad moodaa dhanka tababarka ayuu soo kaleeto Pogba oo soo gaaray dhaawac. Tani ayaa sidoo kaleeto ku khasbaysa inuusan ciyaari doonin kulamada ay ciyaari doonto xulka qaranka Faransiiska, waxayna dhibaato weyn ku noqon kartaa naadiga Manchester United. McTominay waa dhaawac, Paul Pogbana waa dhaawac kale. Marka waxaad moodaa in United dhibaatooyin halkan uu uga imaan karo. Sidoo kaleete dhanka tababarnimadaad mooda in sidoo kaleete United xaaladooda ay kacsan tahay. Pogba oo dhaawaca oo Rosa qabo waa dhibaatooyin weyn kale la dhihi karo waxay la soo diristay naadiga Manchester United. Sidoo kaleete Paul Pogba ayaa sheegay inuu doonayo inuu saxeexo qandaraas kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse sharuud ayuu wataa, sharuuddaas oo ah in laga dhigo ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda kubadda cagta Manchester United. Unitedse ma qaabili doona arrintaas? Sportiga khayray wanaagta.